Halkan waa Tilmaan TV, khayda qadarida qiimaha mudan nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada marku samaysana. Mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo dhowaan dhambaal dacwo ah u gudbiyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo madax kale. Sida ay qortay jariirada Reporter ayaa waxay sheegaysaa in Etoobiya iyo Eritrea ay ku jiraan labadaba isu diyaarin dagaal aan la garan doonin goor uu bilaaban doono. Maleeshiya Itoobiyana oo taageero ka haysta ciidamada federaalka Etoobiya ayaa ku duulay beero ay leeyihiin dalka Suudaan oo lagu magacaabo Alfashaqo, sida ay qortay jariidada Sudan Tribune. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo gaaray dalka Brazil oo ka qaybgelaya shirka BRICS. Intaas oo warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa dacwad ashkata ah u gudbiyey xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo madax kaleeto. Etoobiya ayaa Eritrea ku eedeysay inay wado abaabul dagaal iyada oo kaashanaysa kooxda TPLF iyo kooxo kale oo hubaysan. Gedion oo ayaa sidoo kale Asmara ku eedeeyey inay haysato dhul Etoobiya ka mid ah iyo inay taageerayso jabhado xasiloonida dalka lid ku ah. Eritrea ayaa eedeynta Etoobiya si xoog leh u diiday. Waxaanan halkan ku eegaynaa dhowr qodob oo qayb ka mid ah tuhunka colaadda ka qaraxday labada dal mar kaleeto. Marka koowaad, muranka u dhexeeya dhulka tuulooyin ku teedsan xadka oo laga heshiiyey dagaalkii 2000 ee Algeris ayaa weli muranka taagan yahay. Abiy Axmed markii uu xukunka la wareegay 2018-kii ayuu wuxuu soo celiyey xidhiirkii labada dal. Kadibna waxaa bilowday 2020-kii dagaalkii ay dowladda federaalku la gashay TPLF, halkaas oo ay Eritrea ka qayb qaadatay dagaalkaas oo ay caawisay Abiy Axmed, iyadoo markaasi ay aad u wiiqday awooddii TPLF. Abiy Axmed ayaa Maraykanku waxay ku cadaadiyeen in la joojiyo dagaalka ay TPLF ula jirto, heshiisna la galo, heshiiskaasi oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika, taasi oo ka xumaaday madaxweynaha dalka Eritrea oo markaas u arkayey in la khiyaamay, isagoo u arkayey in TPLF lasii baabi'inayo, awooddoodiina la wiiqay, islamarkaasina Abiy Axmed uu ka raacay, islamarkaasina Abiy Axmed ka raacay Tigreega iyo Maraykanka, kuna tilmaamay khiyaano qaran. Eritrea ayaa sheegaysa in halkaas ciidamo badan oga dhinteen, dad badanna ay ka barakaceen halkaas. Ilaa iyo hadda wax xidhiidh ah oo Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya ma jiro, laakiin labada dhinacba waxay u muuqataa inay labadaba isu hub aruursanayaan. Dhinaca Etoobiya waxaa lagu qabtay shirar waaweyn oo mucaaradka Eritrea ay ku qabteen magaalada Addis Ababa. Dhinacan kaleeto ee Eritreana waxay gacansaar la yeesheen maalmahan ugu dambeeyey kooxda TPLF ee hogaaminayo Debretsion Gebremichael. TPLF ayaa waxay fureen xadkii u dhexeeyey Eritrea iyo Tigreega, taasi oo ka cadhaysay Abiy Axmed, islamarkaasina labada dhinacba ay hadda ay hubka isu aruursanayaan. Ilaa iyo hadda lama ogo meesha ay ku dambeyn doonto xaaladan cakiran ee labada dhinacba. Dowladda Eritrea ayaa aada uga walaacsan damaca badda. Xukuumadda Eritrea ayaa shaki weyn ka qabta hindisaha Abiy Axmed iyo xisbiga PP ee salka ku haya in Etoobiya bad iyo dekad ay hesho. Eritrea ayaa arrintan u aragtaa mid halis ku ah qarannimadeeda, waxaana Etoobiya kusii xoogeysanaya dareenka ah in xoog ama xeelad dib loogu helo dekadda Casab ee Eritrea oo ilaa iyo 60 kilomitir u jirta xadka Etoobiya. Taageerada mucaaradka labada dhan: xukuumadda Asmara ayaa TPLF kasokow taageeraysa kooxda Fano ee ka dagaalamaysa gobolka Amxaarada. Qorshaha Isaias Afwerki ayaa u muuqda in dowladda Abiy Axmed la mashquuliyo, sidaa daraadeedna taageero la siiyo TPLF iyo Fano si xukunka looga tuuro ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo ay u arkaan inuu khatar ku yahay jiritaanka Eritrea. Ciidamada Eritrea ayaa weli ku sugan gobolka Tigreega tan iyo intii uu dhacay dagaalkii TPLF ama waqooyiga, waxaana gobolka Tigreega ku sugnaa ciidamo Eritreyaan ah. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa intii horeeto arrintan indhaha ka daboolanaysay si ay u wiiqdo awoodda TPLF. Etoobiya oo hadda ka walaacsan iskaashiga TPLF iyo Eritrea ayaa arrintan ciidamada Eritrea ka dhigtay dood weyn oo caalami ah. Etoobiya ayaa xustay in ciidamada Eritrea ku xadgudbeen xuduudda dhuleedka oo ay dhaqdhaqaaq ka wadaan gudaha Etoobiya. Eritrea ayaa dhankeeda ku doodaysa in ciidankoodu ku sugan yihiin dhulkii looga xukumay heshiiska Algeris. Arrimahan hadda ka soo kordhay Eritrea iyo Etoobiya ayaa waxay horseedi karaan dagaal foodka food ah oo labada dal dhex mara. Abiy Axmed ayaa dhowaan baarlamaanka uu sheegay inuusan dalkiisu diyaar u ahayn dagaal uu la galay Eritrea, hase yeeshee uu awood buuxda u leeyahay inuu isdifaaco. Wasaare Abiy Axmed ayaa hogaamiyaasha diinaha iyo safaaradaha dalka ugu yeedhay inay si deg deg ah uga hortagaan dagaal kale oo ka dhaca gobolka Tigreega. Abiy ayaa hoosta ka xariiqay in dagaal kale oo dhaca uu kii hore aad uga duwanaan doono.
Maleeshiya ka timid dhanka Etoobiya oo u badan Amxaaro oo markii horeeto beeran jirtay dhulkan Alfashaqa ee beeraleyda ah, kadibna dagaalkii Tigreega markii uu qarxay beerahaasi laga eriyey oo ay dib u qabsatay Suudaan, ayaa Suudaan waxaa hadda ka socda dagaalo sokeeyo oo aynan awood ciidamadu u lahayn inay xadka kontarolaan. Maleeshiyadan oo ka haysata taageero ciidamada ayaa kusoo duulay dhul beereed ku yaala Suudaan, sida lagu faafiyey shabakadda wararka ee Sudan Tribune. Maleeshiyaadka ayaa dhulkii qabsaday kana qixiyey shacabkii Suudaan ee dhulka beeranayay. Dhulbeereedkan oo hodan ku ah beeraha oo lagu magacaabo Alfashaqa oo ku yaal sohdinta labada dal ayaa ahaa xukun murankaas oo u dhexeeyey Suudaan iyo dalka Etoobiya. Beeraleyda ka timid dhanka Etoobiya ayaa hadda isu diyaarinaysa inay qotaan beerahaasi xilli roobeedka, waxaana warbixinta lagu sheegay in Etoobiya ka faa'iidaysanayso dagaalka sokeeye ee ka jira wadanka Suudaan oo ayna wadaan dhul ballaarsi. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa gaadhay dalka Brazil, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Brazil Lula, isagoo ka qaybgelaya shirka BRICS oo dhici doona maalmaha soo socda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay iskaashiga xidhiirka labada dal, waa Brazil iyo dalka Etoobiya. Bangiga Adduunka Etoobiya ayaa kala saxiixday heshiis dhanka maaliyadda ah oo Etoobiya ku helaysa $1 bilyan oo lagu taageerayo isbeddelka dhaqaalaha ee dalka, sidaa lagu faafiyey warbaahinta dowladda. Lacagta ayaa isugu jirta deeq iyo dayn labadaba. Intaasi waa wixii war naga soo gaaray dalka Etoobiya.